Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Cabsi Sheeko xalqadiisa labaad. Xalqadii hore waxaan xasuusanaa in Amiin uu kasoo guuray gurigiisa, guri kale uu degay, laakiin noo sheegay in aanan laga harin. Ramadaan mubaarak mar kale. Ramadaan kariim. Soo dhawow.
Mahadsanid.
Waa guurtay. Gurigii way ka guurtay. Guriga la tagtay. Bal gurigaas markaad degtay maxaa dhacay?
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Habeenkaas waxaa dhacay wax aad iyo aad u cabsi badan, kana duwan habeenada kale wixii dhici jiray.
Alxamdulilah, waxaa rajaya meeshaan inayna cidla ila joogin iyadan.
Waxaan la soconaa Amiin inuu kasoo guuray gurigii 200 oo sano ee dhisnaa ee la dayactiri jiray. Haddana mar walba habeen saqdhaxa markii la gaaro, qof ayaa u imaan jiray, lacagta ayuuna sii jiray. Kadibna wuxuu go'aan ku gaaray gurigaas inuu kasoo guuro, guri kalena uu dego. Wixii ku dhacana waan isla soo wada aragnay. Bal Amiin su'aalo kale ayaa noogu dhiman. Dadka deegaankaas waxay noo sheegeen in Amiin oo loogu tagay gurigaas isaga oo suuxsan. Maadaama uu suuxsanaana, Amiin ayaan sii weydiinaynaa wixii ku dhacay. Habeenkaas saa noo sheegto waa lagu ceejiyey. Qof ka duwan muuqaalka bini'aadamka qolkuugu soo galay ku ceejiyey. Marka habeenkaas